Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo caawa ka jirta deegaano hoostaga galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salaal. Waxaan kula wadaagayaa huburuursigii ugu xooganaa oo martigelinayo deegaanada Xariirad, Heemaal, Habaas, Gargaara ilaa iyo aagga degmada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aaggaasi martigelinayo iyo dagaal laga cabsi qabo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo magaalada Muqdisho uga dhawaaqay arrin ka dhana xukuumadda talada joogta. Haddaba maxay tahay go'aanadan ay soo saareen mucaaradka? Maxay tahay tallaabada ay qaadi karaan? Waxaan kula wadaagayaa hal arrin oo culays u keeni karta xukuumadda talada joogta oo ay mucaaradku ka dhawaajiyeen. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo ka adkaaday Imaaraadka Carabta, islamarkaana sanad iyo hub ku soo daldalaya qaybo ka mid ah dalka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta. Soo dhawo daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin, non like muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dagaal xoogani uu ka qarxi karo deegaano hoostaga Zaylac ka gadaal caawa oo dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaanadaasi martigelinaya. Ciidamadii ugu badnaa ee jabhadaha Ciise iyo Gadabuurse ayaa ku qulqulaya deegaanadaasi ka gadaal markii la sheegay in garabyada guud ahaanba lagu fashilmay dhexdhexaadintii laga dhex waday, islamarkaana dagaalkii labadii maalin ee lasoo dhaafay socday u geystay khasaarooyin xooggan oo u dhexeeya beelaha Gadabuurse iyo Ciise. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka inuu xargaha goostay, marba markay kasii dambaysana xaaladdu inay noqonaysa mid kari waa. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in deegaano hoostaga magaalooyinka Lughaye ee Zaylac in ay dhaqdhaqaaqyada ugu badani caawa ay ka jiraan, oo jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa gaasi ku qulqulaya. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya inay indhahoodu qabteen jabhadihii ugu badnaa ee Ciise iyo Gadabuursi oo dhulka hoodka dhex muraasaya, kuwaasi oo diyaargarow xooggan muujinaya. Tani ayaa imanaysa xilli maanta Gadabuursi oo ay xiriirka u jareen xukuumadda madaxweyne Ciro, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay sheegeen in ay gacan ama gacmo qabatay oo ay u gacmo qabatay beesha ee Ciise dagaalkii dhowaan dhacay ka gadaal laba mar oo ballan ay galeen oo ballankii looga baxay Gadabuursuhu. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay hadda mid kari waa ah, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya xaddiga dhaqdhaqaaqa caawa inuu tirabeel yahay deegaanada dhinaca iyo xadka xiga sida Heemaal iyo ilaa iyo Xariirad ayay sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan. Huburursi xooggan oo tirabeela ayaana soconaya oo labada garab ee Ciise iyo Gadabuursi ay wadaan. Somaliland ayaa lagu eedeeyey inaysan si daacada uga shaqaynaynin xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira, ka gadaal war-saxaafadeedkii maanta ay soo saareen bahda dhaqanka beelaha Ciise iyo bahda dhaqanka beesha Gadabuursi, halka Ciisuhu ayagu aqoonsanayn wax la yidhaahdo Somaliland, islamarkaana ay diideen inay la heshiiyaan. Waxay muujinaysaa marka xaaladda deegaanku inay tahay mid kariwaa ah, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Waxaa sidoo kale la maqlayaa guux siyaasadeed oo la xiriira in beesha Gadabuurse ay dhisanayaan maamuliskooda, kaasi oo la yidhaahdo Awdal State. Boorama ayaana looga dhawaaqaya. Wararku waxa ay sheegayaan in dhalinyaro kacdoon doon ah amase isbeddel doon ah ay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gudaha Boorama, kuwaasi oo barasaabka gobolka uu xabsiga u dhaadhiciyey dhowaan. Qaarkood oo xabsiga laga soo sii daayey ayaa aaminsan in dhismaha maamulkan uu yahay mid muhiim u ah bulshada deegaanka.
Bahda dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Gadabuursi ayaana shir ku leh gudaha magaalada Boorama, waxaana laga shirayaa xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay iyo sidii loo sixi lahaa saamiga beeshan ay ku leedahay Somaliland. Halkaasi waa Gadabuursi iyo xaaladda ka dhex taagan Somaliland. Markaan aynu dagaalada dhacaya iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee jira, waxay noqonayaan kuwa markaasi iyaga qudhoodu laga gaabiyey. Somaliland waxa ay sheegaysaa in ay iyadu doonaysa in xal loo raadiyo tabashooyinka deegaanka ka jira. Hase ahaatee, Gadabuurse iyo Ciise waxa ay sheegeen in madaxweynuhu ay ahayd inuu yimaado deegaanka, islamarkaana uu arka xaaladda ka jirta, xalna uu u keeno tabashooyinka bulsho ee jira. Ma ahayn inuu wasiirka soo diro. Hase ahaatee, haba la soo dire, lama uusan fadhiisan cidda ay markaasi arrintu qusaysay, sida labada oday ee ugu sarreysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi, Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble oo ah isaguna ugaaska beesha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in marba markii kasii dambaysa ay kasii darayso, deegaankuna dhaqdhaqaaqiyo culus uu martigelinayo. Ciidamo tirabeelah ayaa lagu arkayey deegaanka oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan wada, kuwaasi oo iyagu xaaladda uga sii daray. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay tahay mid baraka male. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka Muqdisho. Mucaaradka Muqdisho kulan xasaasi ayay ku lahaayeen saacadihii ugu dambeeyey Hotel Elbort ee caasimadda Muqdisho, waxaana lagu gorfeynayey xaaladaha siyaasadeed ee isku sidkan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo marti gelinaysa xiisad culus oo u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda talada joogta. Ila loo qaateena oo ku sugan madasha shirka uu ka dhacayay mucaaradka ayaa warinaya in mucaaradku ay doonayaan in go'aan cad ay ka qaataan xukuumadda, islamarkaana danahooda qaaska ay gaaraan. Ka gadaal xukuumadda oo sheegtay haddii aanan la isugu imaanayn Villa Soomaaliya inay fasaxan yihiin shakhsiyaadka fadhiya ee xarunta Xalane, taasi oo u muuqanaysa guud ahaanba in xukuumaddu ay iyadu rabitaankeeda keliya ku shaqaynaysa, sidoo kalena aysan doonayn damacyada kale ee ka soo horjeeda inay qanciso. Beesha caalamka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku cadaadinaysay garabyada in ay miiska wada hadalkii isugu yimaadaan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, amase in la isugu tago Xalane ay tahay dawga ugu muhiimsan ee lagu xallin karo dhaqdhaqaaqyada jira. Waxaana la tilmaamayaa in labada garabba ay diidan yihiin taasi. Wixii macluumaada oo ku soo kordha qodobkan, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.